8-da January 2019 ayaa lagu wadaa Puntland inay ka dhacdo doorashadii madaxtooyadu. Sida uu dastuurku qabo, golaha wakiilada oo ka kooban 66 xildhibaan ayaa soo dooran doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa iyo hadda musharaxiin ka badan 20 ayaa ku dhawaaqay inay u tartami doonaan jagada madaxweynaha. Inkastoo uu baarlamaanku yahay kan soo dooranaya madaxweynaha oo kala saaraya musharaxiinta, haddana markasta waxay codka siiyaan musharaxa hantiya kalsoonida shacabka oo inta badan shacabku ay taageeraan. Si aan u ogaado oo shacabkana ugu soo gudbiyo ilaa iyo hadda musharaxa ugu taageerada badan, waxaan bilaabay sahan aan dadka ku weydiin doono anigoo ugu soo bandhigaya hadba laba ka mid a musharaxiinta cidda ay taageersan yihiin. Sahanka wareegiisii koowaad qaybtiisii koowaad waxaan u qabtay musharaxiinta kale ah musharax Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laba jeer, haddana la filayo inuu u tartamo madaxweynaha Puntland, iyo musharax Faarax Cali Shire oo soo noqday wasiirka maaliyadda dowladdii madaxweyne Faroole. Tartankaas oo socday intii u dhexaysay 1dii bishii Sebtembar ilaa 7dii bishii Sebtembar waxaa codadkooda ka dhiibtay 6300 oo qof. Waxay musharaxiintu u kala heleen codad kala dhiibtay sida tan: Faarax Cali Shire wuxuu helay 4700 oo cod, halka musharax Cumar uu helay 1500 oo cod. Tiradaas oo marka loo bedelo boqoley noqonaysa sida tan: Faarax codadkii la dhiibtay wuxuu helay 75%, halka musharax Cumar uu helay codadkii la dhiibtay 25%. Sahankan wareegiisii koowaad qeybtiisii labaad waxaan u qaban doonaa musharaxiinta kale ah musharax Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharax Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano, wuxuuna tartankaasi bilaaban doonaa caawa isagoo socon doona muddo 3 habeena. Waxaan idinka codsanayaa inaad labadaa musharax u kala codaysaan. Sahana kan maaha mid ku xidhmi doona qof jeclaysi, lama musuq maasuqi karo, waxna lagama bedeli karo. Waxaan adeegsan doonaa aaladda Facebooka oo sidaa la socotaan qaybta boolka aan xataa la edit garayn karin oo dib loo tafatiri karin oo waxba looga bedeli karin, xataa haddii aan anigu isku dayo ma aha mid wax laga bedeli karo. Marka waa tartan daah furan oo cid kasta ay ku qanci karto, cid kastaana ay xaqiijin karto, xataa dadka codeeyey ay arki karaan. Sahanka lagu tartansiinayo musharaxiintu wuxuu sidaa ayuu inoo ku socon doonaa. Waxaynu ugu dambeynta kusoo gudbin doonaa xilliga doorashadu ay soo dhowdahay musharaxa ugu codadka badan. Taasi waxaan filayaa inay ka saacidi doonto baarlamaanka inay ogaadaan musharaxa haysta kalsoonida shacabka. Markastana baarlamaanku waxay dooran jireen musharaxa ay tuhumayaan inuu haysto kalsoonida shacabka ama shacabka intiisa ugu badan ay taageersan yihiin. Waa anigoo Shiino Culaya oo idinle waa ku mahadsantihiin sidaa ula socotaan barnaamijkayga.
Nacala shaydaan ku yaal, ku yaal, ku yaale, nacala shaydaan ku yaal, ku yaal, ku yaale. Shiine, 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 Shiine.